Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday ciidanka xoogga ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Shirka dib u eegista natiijooyinka daraasadyada dhammaaday ee macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha deegaanka Soomaalida oo maanta ka furmay xarunta cilmi baadhista ee magaalada Jigjiga. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo magacaabay guddidii loo saaray digreetadii madaxweynuhu soo saaray. Waxaana wanaagsan khiyaartana daawatay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaaba ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday furimaha hore ee ciidanka xoogga ay ku sugan yihiin ee bariga gobolka Galgaduud. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan aagga furimaha hore ee dagaalka ayaa halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa la hadlay guutada 27aad ee Abudujaana oo ku sugan furimaha bariga gobolka Galgaduud, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay dagaalka ay ciidanka kula jiraan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey guutada 27aad ee Abudujaana iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida baacsiga ee Al-Shabaab iyo goobaha badan ay ka xoreeyeen, wuxuuna sheegay in dhowaan lasoo afjari doono dagaalka ay dowladda kula jirto.
Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa u soo haray maaragtaa markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragtaa dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waayo. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysanno, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daarunimca ee hoostaga deegaanka Runigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararka hordhaca ah ee laga helayo ayaa sheegaya in goobta uu ka socdo dagaal culus, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana rasaasta laga maqlayaa deegaano fogfog oo diriirta ah halka ay ka socoto. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale kusoo waramaya in mararka qaar la maqlayo qaraxyo culculus oo ay Al-Shabaab adeegsanayaan. Si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kala gaaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahisay baraheeda bulshada ku sheegtay inay cagta marisay ciidankii ku sugnaa deegaanka ayna khasaare xoogan gaarsiiyeen. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya uu war ka soo bixin. Si kastaba, deegaanka Daarunimca ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo ay dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, waxayna ahayd maalmo ka hor markii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu min hal darajo dalacsiiyey dhammaan askartii difaaca adag kaga jirtay gudaha deegaanka Daarunimca. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Shirka dib u eegista natiijooyinka daraasadaha dhammaaday ee machadka xoolaha iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka furmay xarunta cilmi baadhista ee magaalada Jigjiga. Axmed Turi ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirka dib u eegista natiijooyinka daraasadyada dhammaaday ee machadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay xarunta cilmi baarista ee magaalada Jigjiga. Maareeyaha machadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowladdeegaanka Soomaalida Maxamed Shariif Cali oo shirka furay ayaa waxa uu faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha lagu lafaguri doono.
Ujeeddada laga leeyahay in la qabto madasha noocan ah, iyada oo sanadkiiba laba jeer la qabto, ugu yaraan laba jeer la qabto, sanadka bilowgiisa, sanadka maxaa la yidhaha dhammaadkiisa iyo bilowgiisa, oo mashaariicda marka hore lasoo jeedinayo in mashaariicda noocaasa sanadka soo socda la qabto, iyo mashaariicda mar ay dhexda marayaan oo la yidhaahdo wakhtiga haddii ay khaladaad jiraan si loo saxo Xogtana si fiican loogula socdo in waqti dhexdhexaadka ah mar la sameeyo, ugu dambaysta markay dhammaadaan mashaariicduna la sameeyo madal cilmi ah oo lagu qiimeynayo mashaariicdaasi sida ay u qabsoomeen. Kulankan muhiimadda intaa la ege kulamada waxa loo siinayaa mashaariicda ay qabato cilmi baadhistu, waxaa la rabaa cilmi baadhis baa la sameynayaa. Cilmi baadhistaa la sameynayo waxa ay loogu talagalay in dhibaato jirta ay xal u noqoto, dhibaato ka jirta adeega la siinayo ama waxqabadka bulshada waxyaabaha loo qabanayo dhibaatooyin ka jira in loo helo xal ayaa loo sameynaya cilmi baadhista, gaar ahaan waxa aan ku howlanahay oo ah dhinaca beeraha, xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ah oo ay bulshadeennu inta badan ku tiirsan tahay. Waxaa loo sameynayaa adeega loo bixinayo dadka ama shaqooyinka ay dadku qabanayaan si ay u noqdaan kuwo tayadoodu wanaagsan tahay, waa in intaasoo qiimeynood ay soo martaa. Mashruuca marka la bilaabayo haddii aan la qiimeynin, waxaa laga yaabaa in wax khaldan la qabto oo hantidii ku baxdo, waqtigu ku baxo, aqoontii ku baxdo, maskaxdii dadku ku baxdo, hadhowna laga yaabo waxa isaga ah inuu dhibaato kaleba keensado.
Sidoo kale maareeye ku-xigeenka machadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf ayaa waxa uu isaguna ku dheeraaday taariikhda machadka iyo waxyaabaha machadka u qabsoomay isbeddelkii kadib iyo sanadka dhammaaday ee 2015 ee tirsiga taariikhda Itoobiya waxyaabihii uu machadku baaritaanka ku sameeyey.
Muddadan 5ta sane ee isbeddelkii deegaanka ka dhacay, maxaa u qabsoomay macadka, halkee buuse taagan yahay, maxaase u dhiman oo ay tahay in xoogga la saaro? Macnaha areaska aan isleenahay waxna waa lagu guulaystay, waxna way noo dhiman yihiin. Marka bal si guud mar ah saad ka wada warqabtaan, macadka cilmi baadhista tirsiga taariikhda Yurub waxaa la asaasay 2002da, bayaal nambarkiisu yahay 31 ayaa lagu asaasay. Ujeeddada ka dambeysay ee macadka loo asaasayna baahida deegaanka ee gaar ahaan dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha in uu wax ka qabto si cilmiyeysan, maadaama hadda ka hor una jirin in ama institution u qaabilsan deegaanka, maadaama ayna jirin, baahidaasaa keentay in macadka la asaaso. Intii la asaasay macadkana, macadku waxyaabo fara badan oo uu ku guulaystay oo dhanka beeraha iyo xoolahaba ah ayaa jirta.
Dhanka kale agaasinka waaxda qorsheynta ee machadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Ibraahim Kadiyah ayaa isaguna nala wadaagay daraasadyada machadka uu sameeyey, kuwa dhammaaday iyo kuwa socda, iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doonaa intuu shirkani socdo.
Macadkan sida magaciisaba ka muuqato, ujeeddada uu u asaasan yahay waxaa weeye inuu soo saaro daraasaado iyo teknolojiya uu u soo saaro bulshada xoola dhaqatada ah iyo kuwa xoola dhaqatada beeraleyda ee deegaankeena Soomaalida. Shirkanna ujeeddadiisu wuxuu ahaa daraasaadadii iyo shaqooyinkii macadku uu sanadkan qabanayay in lagu qiimeeyu ahaa ujeeddadiisu. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirkan 55 daraasaad oo isugu jira daraasaadada sanadlaha ah iyo daraasaadada sanadada badan socda. 55-kaa daraasaad 31 ka mide waa kuwa dhammaystirmay oo natiijadooda la qiimeynayo. 24-ka soo hadhayna waa kuwa sanadada dambe dhammaanayo, laakiin la ogaanayo heerka ay marayaan lagu qiimeynayo oo progress report ahaan hadda bal xaggey wax marayaan daraasaadadan 24-ka heerkay hadda marayaan baa iyagu lagu qiimeynayaa. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa isla shirkan warbixinada kala gedisan ee waxqabadka xarumaha cilmi baadhista. Xarumo fara badan baa hoos yimaada macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha, ilaa 8 xarumood baa hoos yimaado. Marka xarumaha waxqabadkoodii baa iyagana lagu dhagaysan doonaa, tala bixinana lagu siin doonaa hadduu Alla idmo markuu shirkan soo gabagaboobo. Waxaa sidoo kale lagu dhagaysan doonaa warbixinta waxqabadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay intii isbeddelka ka dambeysay. Macadku keliya daraasaadka kama shaqeeyo, waxyaabo kale oo shaqooyin aan daraasaad ahaynna wuu qabtaa. Tusaale ahaan dhinaca dalag iyo daryeel, barnaamijkan dalag iyo daryeel la yidhaahdee kor loogu qaadayo wax soo saarka deegaanka gacan weyn buu ka geystay macadka.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland uu magacaabay guddidii loo saaray digreetadii uu madaxweynuhu soo saaray.
Jeedintii Madaxweynaha ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka. Arrintaa maanta waxaan idin idhi guddi baan u saaray. Guddidii ayaan maanta idinsoo halkan ka sheegi doonaa. Waxaanse jeclahay inaan idiin sheego inaan guddigaa waan ogahay golaha dee maxaa jira xubno badan oo ama aad bay ugu badan yihiin waxgaradka arrimaha kan ka talin kara ama mataqaanaa dee xogogaad u ah ama dee aqoon u leh, laakiin dee waynu badannahay, 82 xubnood baynu nahay. Waana laga yaabaa in badan oo idinka midna ay danaynayaan inay xubno ka noqdaan ama ay ka mid noqdaan guddigaa, laakiin dee inama wada gaadhayso oo tiradii tiro macquul oo kooban baynu u baahannahay oo ka soo shaqaysa. Haddii kale hawsha waa laysku badanayaa oo waktigaa ayaa inagu dheeraanaya. Marka in uuna ay ila noqotay inay ka soo shaqeeyaan ayaan magacaabay. Haddii aan idiin sheegana waxaan ku fadhiisiiyey runtaa markaan idiin sheego constituencies, maadaama sida qaabka arrintan loo abaabulay ay ahayd qaab ku salaysan dee deegaanada iyo reeraha iyo hab caynkaas, waxaan isku dayay inaan intaan soo gelin karaba aan sidaas ku saleeyo oo si ay consensus aynu u helo, dareemadana u yarayno, isku soo dhowaanta badan iyo isfahankaa badan ee bulshadeenna soo korayana aynu uga qayb qaadano oo ayna wax khilaaf iyo kala shaki iyo isdiidmo iyo aynu meesha uga saarno. Marka qayb caynkaasaan ku saleeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaan wax dareema ah oo arrintaasu aanay dhalin, inaan cidina u arag haddii lagaa tegay ama aadan ku jirin aanad u arag maxay to adigoo mudan oo maxay to aada ugu habboonaa isbidaya, dee in waa lagaa saaray meeshii inaanay waxba ku cudura kugu reebin oo aanay waxba idinku dhalin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mar kale Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaa kulankooda maanta ugu dooday dhowr hindise sharciyeed oo ay ka mid yihiin ansixinta hindise sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo ansixinta hindise sharciyeedka qaxootiga dalka soo galay, kuwaasi oo ka yimid wadamada dariska iyo wadamada ay ragaadiyeen dagaalada, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay dhaliileen ansixinta hindise sharciyeedka qaxootiga. Golaha ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey hindise sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo hab gacantaaga u codeeyey.
Sharafta leh, xildhibaanada ogol hindise sharciyeedkii dheelitirka iyo shaqaalaha rayidka, inta ogol gacanta ha taagan. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, alla tariyo, alla tariyo. Okay, dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagan. Inta diidan, inta diidan, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya natiijada idinku, aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Xildhibaanada noo fadhiida, shirka fadhida waa 141 xildhibaan. Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somalilan oo laga hor akhriyey mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan Ay ugula shaqayn karayaan ciidanka qaranka siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aad iyo aada u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadiga ah, dawooyinka iyo dareyska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu garanti garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, jenereeshinada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona. Waa xeer xaqiijinaya oo dhammaynaya casriyeyn, tayeyn, dib u habayn, dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha degmada Hodan oo guddoomiyey kulan lagaga hadlayay amniga degmadaasi.
Hodan iyo qodobka labaad oo ahaa qodobka aada ugu muhiimsan ee aada loogu dheeraaday, oo ah maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal, garab istaag in loo muujiyo ciidankeenna qalabka sida iyo madaxweynaha oo ah hadda ku sugan furmaha dagaalka. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga soo jeedsho qof kasta oo waxgarta oo Soomaali ah, qof kasta oo waxgarta ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan rabnaa walaalayaalow, maanta waxaan haysanaa nabadgelyo. Mar haddiiba guddoomiyihii gobolka uu ku dhawaaqay gurmadka iyo garab istaagga iyo halkii dollaran jeedkanaga ku dhisi jirnay, waxaan rabaa qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Hodan qof kastaa wuxuu heli karo inuu ku deeqo. Waxaan daahfurnay gurmadkaas aan fidinayno. Waxaan daahfurnay haddii waxa aad haysato maanta qayb ka mid ah haddaadan dhammaanteed wada bixi karin, gabadha daabkeedii gadee, khayr Allah siiye, haddii aadan wada bixi karin inaad maanta qayb ka mid ah aad bixiso. Daahfurnay waaxyaha ay degmadu ka kooban tahay iyo degmada Hodan waxay diyaar u yihiin gurmadkaas. Waxaan u mahad celinaa inaan horay u dhiibnay qayb ka mida gurmadka, aan horay bulshadeenna iyo annagoo maamulaba aan horay u qaadnay. Anuu hadda nin mushaarkiisi bishii ku deeqaanba ahaba idinla hadlaa, mid kalena diyaaraan la ah oo Ilaahay wuu ogyahay, horena waa ugu bixiya, haddana diyaaraan la ah. Waxaa laydinka rabaa wixii aa ugu tala gashay.
Wararka kale ee xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa ugu baaqay wadamada horumaray inay hirgeliyaan heshiisyada maalgelinta ee mashaariicda isbeddelka cimilada. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya ay ku tala jirtay in sanadka 2040-ka sare u qaada awoodda wax soo saarka korontada. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadarta guud ee wax soo saarka awoodda korontada oo hadda ah 3 la gaarsiin doono sanadka 2040-ka ilaa iyo 100. Hogaamiyaha ugu sareeya wadanka ayaa hadalkani ka sheegay xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC ee magaalada Nairobi oo uu ka furmay shirka looga arinsanayo saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in qaaradda Afrika ay hodan ku tahay macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah. Madaxweyne Ruto ayaa xusay in Afrika ay awood u leedahay inay daboosho dhammaan baahiyaha tamarta iyadoo la adeegsanayo kheyraad dib loo soo cusboonaysiin karo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka ayaa ku booriyey wafuudda ka qaybgalaysa shirka inay ka faa'iidaystaan fursadda dhaqaale ee Afrika, gaar ahaan marka la eego macdanta muhiimka u ah qaaradda.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Akhyaarteedaan jecel lahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.